Muu degay, muu degay, ma garanay miya?
Wuu isbaabiyaa markuu aamusi kari waayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waxa weeyaan bogga nala daadihinaya, dadka waxa weeyaanay taageerada noo ah, dadka fikirkuna mideeyo. Horta aad baan u hambalyeynaya runtii. La-aantiin waxa weeyaan ma suuro galeen programkan inaanu sii wadnaa. Waa ku mahadsantihiin horta idinku kaalinta qaaliga ee aad ka qaadateen. Sida xaqiiqda ah kolley howluhu way fara badan yihiin, laakiin hadalkii Nabiil sheegay waxa weeyaanay journalistka ama siyaasigaasi waxa weeyaanay intuu waqti geliyey oo xogta raadiyey ou nala wadaagay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii. Falanqayn siyaasadeed oo inteeda leeg bay ahayd, waana loo baahnaa. Waxaana inta badan dadku markay meel isugu imanayaan ay ku qurux badan tahay qofba inuu speciality lahaado oo waxa weeyaanay uu leeyahay aqoon ama takhasus gaar ah oo uu ka warrami karo. Taas ayaa qurux badnaynaysa dooda. Marka waan soo dhaweynaya qodobka.
Halgamaaga mudgalna.
Moodku soo galaan halgamaago ha meesha yaalla inaan idinla bari taaro, anigoo dhinaca kalena waxa weeyaanay wacyigelintaydii joogtada ahayd ee dadkayga aan ugu talagalay sii daynaya. Sida xaqiiqda ah halkaa wixii falanqeyn siyaasadeed ka dhacday, wixii war iyo waxa weeyaan xog la isweydaarsaday, wuxuunbay ku soo ururtay arrintaasi inay gidaarka soo taabanayso, waddo xidhanna ay ku dambaynayso, taasna ay noqonayso halkii rag isku xiniin taaban lahaayeen. Ma jeclay anigu markaan hadal u baxo runtii dee inaan ka warwareego hadalka ama wax kasta aan magaciisa ugu yeedhi waayo. You name the thing with the right name. De maxaa inaan waxaan caawa igu soo guuray wareer manaa lay baa la yaacaya mise waa maqlaysaa waxan? Waxa magaciisa in loogu wacaa fiican, terminologyga sidiisa in loo isticmaalaa fiican. Meesha tan waxaa ka socdaa wax kale maaha. Waxay ka dhigan tahay dadka Garxajiska ah iyo dadka Samaroonta ah, Dhulbahanta kusoo dari maayo, iyagu way tashadeen, daymada tukaha yeesheen oo arrintaas waxa weeyaanay markay laba nin sheegeen ayay tala iyo falcelin isu raaciyeen oo waa kuwa maanta ka midho dhaliyey, bannaankaanay ka taagan yihiin, canaanna kuma laha. Laakiin nimay ku hadhay hawle haysabaa horta la yidhi. Dadka Garxajiska ah oo aan ka dhashay oo waxa weeyaanay aan si gaara ula hadlayo iyo dadka gaanta.
War shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Shaashadda.
Absolutely. Koolka iga daaya maya, waa call by maya, waa xaggayga call bay soo galeen. Dadka Samaroonta ee waxa weeyaan aanu xeegaanta siyaasadeed nahay, ee weliba waxa weeyaan aanu isku isirka nahayna, iyaga iyo annaga hawsha noo taalla horta hawl yar ma aha. Mid waxa weeyaan waa in la ogaado oo ninka siyaasiga ahi mararka qaar ayaa waxa weeyaan isagaba ka cadowsan ninka shisheeyaha ay saysaan, waayo hoosaasin, sakhiraad, marin habaabin ayuu waxa weeyaan waqti aad tabaabusho iyo talo iyo is urursi u baahnayd ayuu kula yimaadaa. Si weyn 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 oo ballaaran, inkastoo aanan waqti u hayn oo aanay waqtigeedii ahayn, haddana si weyn oo weyn oo weyn waxaan u cambaaraynaya anigu xisbiyada mucaaradka ah oo aad moodo kaalintii ay ku lahaayeen arrimaha dibadda inay aad iyo aad u gabeen. Dadkooda kuma wacyigeliyaan imika Jabuuti waxaa ka socda, waxaa ka iman kara, cidda shiraysa iyo ujeedooyinkooda ma baraarujiyaan dadka. Taasoo macnaheedu yahay laba mid. Mid waa mide ama iyagii baaban garanayn oo waxa weeyaan isku hawlin oo dee ma garanaysaa qualitygeedii lahaynba oo ka dhacsan, ama waxa weeye oo taasi horta dee dembi ugu filan. Hadday taa noqon weydana waxay ka dhigan tahay way og yihiin se dadka way ka qarinayaan, taasina waa dembi dembigii hore kaba weyn. Marka waa halkii gabaygii carabiga ahaayee: إذا كنت لا تعلم فتلك مصيبة وإن كنت تعلم فالمصيبة أعظم. In either case waa dembiile. Xisbiyada waxa weeyaan mucaaradku dadkii la rabay inay iyaga lafdhabar u ahaadaan, tala iyo tusaaleba kuwii la qaybsan lahaa, hadday cod noqoto, hadday banaanbax noqoto aanay uga fursanayn, hadday noqoto taageero kale, inay update garayn waayaan, wuxun bay ka dhigan tahay horta iyagunba rasaastii isku yariyey. Taas waa inay ogaadaan qaladkaasna waxa weeyaan hadday isi sixi waayaan, kolley annagu dee waxa weeyaan qorshe labaad un baanu leenahay, ama waxaanu leenahay institution labaad oo beel ah. Marnaba beeshu xisbiga uma baahna, laakiin xisbigu beesha uu baahan yahay. Dalalka Ingiriiska oo kale anagu ma nihin Qofka uu xisbi ku jiro wax uga hooseeyaan aanay jirin. Innagu beel baanu nahay, beeshaasna waxa weeyaan xisbigaa way duulisaa, laakiin macnaheedu maaha dee inaanay wax kalaba haysan. Midna waxa weeyaan beelahan u sheegaya oo iyaguna aada ugu marmarsooda siyaasiyiinta ama canaanta ama waxa weeyaan wax ku halleeya oo yidhaaha xagga siyaasiga layga soo dhacayo wax lamida. Dooda hadda ka horna waan sheegay. War ilmaadeerayaal, ninka siyaasiga ahi horta haddii uu ku hogaamiyo wax jirin ayaa tahay, waanad jabtay. Siyaasigu markiisa horeba waxaa loogu talagalay in bulshada dhexdeeda uu ka soo baxo, dareenka bulshada iyo rabitaankeeda qof ku shaqaynaya uu yahay, ee aanu ahayn qof baarashood intuu kusoo degay dadku u afduuban yihiin. Sidaa markay tahay, inagu nimankan mucaaradka ah ama siyaasiyiinta ah ama waxa weeyaane isbahaysiga mucaaradka hadba sidaad u taqaan, waxaynu u diranay wixii siyaasadda khuseeya, laakiin taa macnaheedu ma aha waxaana inoo sheegin iyagu inaynaan garanayn. Sa xaqiiqda ah, geeljiraha iyo reer miyiga iyo qofka tuula joogga iyo kan magaalada joogaaba kama diimoono oo kama qarsoono maanta waxaan mu'aamarada waaweyn ama waxa weeyaan dhagartan heer qaran ee waxa weeyaan nimankan Hargeysa meesha ku shiraya ee la yidhaaho Jabuuti ay walaaqayaan. Haddii waxa weeyaan markaa difaacii koowaad oo ahaa isbahaysiga mucaaradka ama xisbiyada siyaasadda aynu u igmana ay waxba inoo sheegi waayeen, kaalin muuqatan ay ka geli waayeen, waxaa la rabay hawsha tan iyada ah qaab beelaysan in aqoon-yahanka iyo qurba joogga iyo waxa weeyaane ningarboodka iyo even dhaqanka laftiisu inuu kaalin ka gala horta loo baahna oo la wacyigeliyo dadka. May fiicnayn in individuals anigoo kale ah iyo raggi la mid aho waxa weeyaanay dee meelaha joogjooga hawshaas horta inay kusoo fakato. Capacitygeedu waa hal heer qarana, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay quality, waxay u baahan tahay quantity, waxay u baahan tahay budget bay u baahan tahay. Tugba taagibu rogmadaa, idin dardaar warin mayno, dayrina mayno, laakiin horta hawsha sidii ugu quruxda badnayd looma gelin. Mar walbana aad baan u bogaadiyaa dadka dhalinyarada ah ee waxa weeyaan baraha bulshada codka dheer waxa weeyaan codbaahiyaha weyn kula hadla reerka, kuwaasoo hormuud u yahay Liba Samatalis oo siyaasadda siday tahay u fahmay. Raggan aynu iminka martida u nahay, Maxamed Faarax ka midka yahay, Mawlid Cumar oo kale uu ka midka yahay, iyo ragga waxa weeyaane programkan wacyigelinta dul taagan mar walbaba. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba haddaan hadalka kusoo dhawaado, ilma adeerayaal, waa aragtaano meesha tan nimankan shiraya wax aanay xukumin ayay horta magaciisii ku shir tageen, taasoo macnaheedu yahay Muuse Biixi wuxuu ka dhigaya maanta ama afka uu ku hadlaya waxa weeye wuxuu iska dhigayaa nin Laascaanood taladeedu ka go'do, nin Burco taladeedu ka go'do, nin Ceerigaabo taladeedu ka go'do ayuu iska dhigaya, nin Oodweyne taladeedu ka go'do, Salaxley iyo Hargeysa iyo Berbera nin taladiisu waxa weeyaan meel mariso ayuu horta ku shirtay. Tuu dadka ku harowsanayaa taa weeye, tay idinka laydinka baahan yahay haddaba maxay tahay? Sidoo kale Boorama ka ilaaway iyo Selel iyo Qulijeed iyo maxaan ku dhahay Gorayo Cawl iyo Sayla iyo intii loo gaadho dhulkaa Samaroonta. Innaga hadday nala gudboon horta laba qodobba weeye. Qodobka koowaad waa for the short run, waxa weeyaan beeninta Muuse Biixi waxaanu ku shirtigay inaynu beenino hadalku afka ka yidhi iyo waxa dhulka ka dhacaa waa inaanay inay mashriq iyo maqrib kala noqdaan. Waa in adduun weynaha la tuso, dadkana la tuso waxa weeyaan siyaasadda ku lugta leh ama ku gacanta leh ninkani dalka inaanu waxa weeyaanay Gabiilay marka laga yimaado wax kaloo gacantiisa ku jira aanay jirin. Taasi cadaadis bay ku noqonaysaa, laf dhuungashay bay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa. Waa arkayseen reer Laascaanoodba sankay ka geliyeen, isagoo sidaa ogeydeen Erer Samaalo u cuskaday qodobkii la odhan jiray, u cuskaday maxaan ku dhahayey hawshii Aaranjan iyo dee jeegaantu siday saaxiibka u ahaayeen. Idinkoo ogaa waxaasoo dhan uu geed gaaban iyo geed dheerba u koray, haddana sankaa laga geliyey. Ugu dambeynna waa tii awdee qaatay iyadoo murka qadhaadh. Waa arkayseen siduu uga maraataynayay, hase yeeshee waa la tulay, way olashay. Haddaba arrinta loo baahan yahay waxa weeyaan dhulka iyo muruqa oo la tuujiyo oo waxa weeyaan laga hirgeliyo rabitaanka dadweynaha. Taasi cid walba, hadday gaal noqoto, hadday reer galbeed noqoto, hadday super power noqoto, hadday veto power noqoto countries, hadday noqoto regional countries, ciday noqotoba, rabitaanka dadweynuhu halkuu maro beesha ama waxa weeyaan deegaanka dadkiisu qaabkay ugu tashadaan unbaa looga daba fadhiisanaya. Dhici mayso in la yidhaaho ciidamo calooshooda u shaqaystayaala iyo waxa weeyaanay African Union.